Dagaalkii adduunka ayaa ka dhex dilaacay xildhibaanadii beesha Habargidir iyo siyaasiyiintii beesha Habargidir. Waxaa la isku maagay oo weerar lagu wada yahay inta ugu badan Axmed Cabdikaariye oo la isugu tega. Saabir Shuuriyaa ka hadlay, Caga Weynaa ka hadlay, xildhibaan Qaali Cali Shiraa ka hadashay, intii kalena waa soo maqantaa. Bal warkaan caawa meel iga duubta. Saadaq John asagana warkii adduunka ka kacay we oo dilaacshay, asagoo qolana asagoo markaas qola gooni oo kale u socda. Soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa Saadaq John hadaluu soo qoray oo Qaali Cali Shire ka jawaabtaan rabaa caawa. Anugu inaan u garnaqa labadoodaan rabaa. Odayaan aha garnaq saxaan u galayaa, si daacadaan ugu qaadayaa, maadaama labadooda ii siman yihiin, laba walaalahee ay yihiin, gabar iyo wiilna ay kala yihiin. Waxaan rabaa qofka gardaran aan gardarradiisa saaro, midka gartalana gartiisa inaan saaro. Soo dhowaada saaxiibadeeda sharaftale oo qaaliga ah. Warkaan waxaan rabaa caawa inaad qaadiin oo baraha bulshada gaarsiisiin. Saadaq John ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray war uu leeyahay: markii aad maqashido qof iyo cod doorasho ah, waxaa kugu soo dhacaysa qaad iyo drugs laga shaqaysanayaa kugu soo dhacaysu yiri, isagoo markaas rag u socda. Qaad iyo drugs laga shaqaysanayo ayaa kugu soo dhacaysa. Nooca doorashada la aadayo waa noocee? Yaase ka shaqaynaya? Ma nin qaad ka shaqaynayaa ka shaqayn doona? War intaasuu soo diray, raguna u dan lahaa Galmudug u sharaxan. Qaali Cali Shire oo dheg la qabta lahayn oo aan ka fiirsanaa dalaq soo tiri. Waxay leedahay: Saadaqow, marka hore check body inaa isa soo saarto, isa soo karin garaysid oo aad leyd isku soo qabatid oo ninkaa tahay markii hore aad ahayd shalay aad isbaratid aa fiican intaada arrimahaas ka hadleen. Yaase kuu dirsada arrimahan inaa ka hadasho? Warkii waa soo koobaya, hadda idima akrinaya, laakiin inta ugu muhiimsanaan kaga soo qaadaya. Qaali Cali Shire marka Saadaqay u jawaabtay. Ogow yaa Saadaqna si guuda u hadla, magacna ma sheegin, laakiin Qaali Cali Shire waxay soo qaadatay magaca Saadaqay soo qaadata. Check body inaa isku samaysaa fiican ay tiri. Yesterday ninkaa ahayd inaa sheegtaa fiican. Waxay u qarinaysaa marka Farmaajoa kugu shaqayn jira, mar dambaana ka bood ay u qarinaysaa iyadu. Gartaasaan rabaa caawa inaan qaada. Marka horta Saadaq warkiisa aniga sidaan u fahmay waa garabka Qoorqoor oo xaqiiqda ah. Anugu waxba ma qariyo. Qoorqoor meesha kuma sheegin, laakiin wuxuu ka xumaaday inta qof oo Qoorqoor isugu tagtay oo walaalihiisa au ka xumaada. Waa sida anigu iska dhaadhiciyo wey. Ragga uu maagan yahana uu leeyahay Galmuduga isku soo sharaxaya waana qaadwalayaal. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq uu ku afjigayahan isiri. Waa sidaan qiyaasta anigu. Qaali Cali Shire marka iyadoo laga dhex hadlayo oo xildhibaanada oo gabara fudayd Ilaahay ku ibtileeya dalaq soo tiri nin walaalkeeda xildhibaana oo isku kursi ay fariistaan, laba kursi oo isku dhow ay fariistaan, ay dalaq soo tiri. Qaaliyay, midaan ku leeyahay, Qaaliyey, xildhibaanaa tahay, beesha Sacadaa xildhibaan qayb ka mid ah kaa dhigato jufooyina. Qaaliyey, shaqadaadii waa gabtay, shaqadii lagaa rabay ma haysid. Dadkaagii waa la qaxiyey, baaldawsaraa la mariyey, cagafaa la mariyey, waa lagu tuntay. Hadalna maada hadlin. Ninkii inkugu weynaa dhaban cadaha ka hadal siiseen, wuxuuna yidhi: "Dadku waa qaxooti, dadku waa qaxooti, sida qaxootiga wax lagu raadsha maane, waxaan kaloo niraahna ma naqaanuu" yidhi. Waxaan ogsoonaa anigu si hoose u ogahay xildhibaanada Habargidir oo dhan kulli markii laysku daro in la siiyo dhulkii danwadaagaha in la siiyaan ogsoonaha, oo calaa xildhibaan oo qaatay dhowr iyo toban boosaan ogaha anugu. Xildhibaanada Habargidir oo dhan markii laisku daro dhulkii danwadaagaha la dhihi jiray, waa qarxinayaa caawa, in la siiyaan ogaha anugu. Intaada Saadaq John marka orod ugu tegin, isa soo xisaabi adigu. Saadaq John ruuxiisa inuu isa soo xisaabiyo wa dadkiina lainku agbaaba'sada maanta. Marka wixii qaadateen oo dadkiina ku baaba'sateen maanta inaad isqabsataan oo baraha bulshada aa warar isku marisaan oo midba midka kale gees ku dhufto, aniga aada ii farxad gelinaysaa, sababtoo ah waxay i tusaysaa dadkaa ahaydeen, noocaa ahaydeen, fakarkiinna iyo caqligiinnii, dadnimadiinnii ay bulshada usoo bandhigaysaa. Dadkaa shala ahaydeen iyo noocaa ahaydeen oo bila aadan ayay bulshada usoo bandhigaysaa inaa maanta bulshada geesaha isku gelisiin, aa Facebooka igu soo cariiriseen. Riwaayad waxaa jiri jirta la yidhaha "Hablayo hadmaa guursan doontiin". Qabar Xarawo iyo Saade Caliya gabdhaha Waxay matalayeen tunta oo ragga ninba ninka kale iska sii daayo, ninba ninba dira. Waxaa la talisay Hibo Nuura. Hibo Nuura waxay tiri, "Walaalayaal, sida isku dhaamanaa naga tagi," tiri, "qofka reemiyiga ah oo dacaska dheer oo baaba ah laa ku naxariisaan ilaa wuxuu waa matalaadii moogta." Huryo ninkii la dhihi jiray oo ku matalaya isheeg naag baaba'day oo noloshii ka dhacday oo maaragtay isheeg derbi jiifa ay arkayaan oo ka daadsan tahay oo qaad iyo sigaar saas u laqlaqaya, naagna ku matalaya. Maxay kana muxuu ahaaye tiri Saado iyo Qabar Xarow. Markaasuu tiri, "Alkulistaa maxaa la hadlaysaa?" Si shalanqo kaasaa sigaarkuu tusay, qaadkeena wuu tusay. Wuxuu kana waa wiilkaygii, kana waa ninkaygii. Shalanqo shalanqo baashaan la yidhaha qamrigana wuxuu yidhi waa isheeg, waa odagaygii, waxaygii oo dhanba. Saw meeshii loo joogay Qamar iyo Saadoo soo wareeray oo nimankiisay ula soo baashaalayeen, nimankii dhammaa soo naceen oo magaalada dhammeed laga fahmay inay xarfaan yihiin, aad derbigii la soo jiiftay ninkaa la yidhaah Huriye. Derbigii markay la soo jiifteen oo isagoo baashaal ka yimid oo wixii si soo cabay oo ugu yimid ayuu derbigii la jiifso. Allayaay, derbigii yaraa caawa lagu soo kubaareeyo yiri. Allayaay, derbigii yaraa caawa lagu soo kubaareeyey. Saadaq iyo Qaali Cali Shire iyo Saabir Shuuriye iyo Caga Weyne iyo kuwo kaloo soo socda Facebook yarkaa igu soo kubaareeyeen. Meel aan ka galo aniga Facebook aan ka shaqaysan jiray oo anigu aan afar latacs ka soo hadli jiray igu soo kubaareeyeen. Meel aan ka galo iyo bar aan ka aada midnaba ma aqaan. Gartaas waxaan u dhigtay dadkay xildhibaanadan ka dhasheen laygala hadlo. Facebook yara yaana uga guurin ay saaheen xildhibaannimadaha soo wareejiyeen. Wallaahi baana ugu dulqaadan inay Facebook igu yimaadaan.